أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii 30aad ee kitaabkeynii Qawaacid Alajruumiya fii marxalatiha athaaniya. Casharkeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa wamaa zaala waman fakka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama wamaa tasarafa minha, naxwu kaana wayakuunu wakun waasbaxa wayusbixu waasbix. Taqulu kaana zaydun qaa'iman walaysa camrun shaakhisa wamaa ashbaha dalik. Wamaa zaala kama zuulin, waman fakka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama ma daa'im noqonin, iyo wamaa ay ladii kii waaye tasarafa ka gadoomay minhaa min tilka alafcaali, afcaasha oo taasa wixii ka gadoomay. Weli sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ku jiraa kaana iyo akhawaadkeedii. Marka afcaashii aan hore usoo marnay, kaana iyo baata iyo dalla iyo saara iyo ilaa walaysa laga soo gaaro, afcaashaas iyo kuwaan hadda aan joogno, wamaa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama wamaa tasarafa minha, oo iyadana lagu ishaaraya masaa'il kale. Kuwaas marka waxay u qeybsamaan labay u qeybsamaan, sidaan shalaba soo sheegnay. Waxay u qeybsamayaan maa yacmalu biduuni shardin, kuwo shaqaynaya shardi la-aan oo wax shardiga aan lagu xirayn shaqadooda, oo kuwaasu waxay ahaayeen kaana ka bilaabato ilaa waleysa laga soo gaaro. Afcaashaasi waxay camal falayeen biduuni shardin, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara isku ahaayeen shaqadooda, inay isimkana rafciyaan khabarkana ay kordhigaan, wax shardiyana looma xiraynin, oo shardi looma xirayno in nafyi ou macnaha ka hormaro ama nahyi ou ka hormaro ama markaasi ducaa ay ka hormarto, waxaas shuruudda tan loo xirayo taas looma xiraynin. Marka ayagu nafyi ha galo ama yuusan gelin, nahyi ha galo, shaqadoodii qabsanayeen. Kuwan oo wamaa zaala iyo waman faka iyo wamaa fati'a wamaa barixa, kuwaan ayagu waxaa waaye waa qeybta oo tacmalu maca shardin, shardi ayay la shaqeynaysaa, macnaha shuruud ayaa loo xirayaa ay wadataa markaas. Marka kuwaani marka shuruudooda waxaa waaye an yataqadamahaa nafyun ow nahyun ow ducaaun. Maa zaala iyo man faka iyo maa fati'a iyo maa barixa markay camal falayaan oo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara shaqadaas ay qabanayaan, waxaa shardiya an yataqadamahaa nafyun ow nahyun ow ducaaun, in uu ka hormaro nafyi ama uu ka hormaro nahyi ama ducaa inuu ka hormaro markaas. Marka waa maa zaala ka bilaabata ilaa lagu tago wamaa daama, sidaasaa loo shardinayaa markaas. Marka waxaadna ka dareemeysaa oo mithaal kuu noqonayo sheekha sida uu yiri raximahullahu tacaala, wuxuu yiri sheekha maa zaala, asagaaba nafyi gelshay, soo ma aragtid? Kama zuulin. Maa fatica kama zuulin, maa barixa kama zuulin, man faka kama zuulin, asagayaaba nafyi gelshaba.
Marka nafyigaas inuu galo ama uu nahyi galo ama ay duco gasho, saasunbay noqonaysaa saddexdaa mid. Marka sidaas waaye. Markaas waxaa leedahay markaasi waa sidaas: lan nabraxa calayhi caakifiina. Waa aragtay, maa zaala ka bilaaw ilaa maa barixa, afartaasaa laga hadlayaa. Markaas maadaama ka reeb iyada, maa zaala iyo manfaka iyo maa fatica iyo maa barixa, ilaa maa barixa laga gaaray. Afartaas waa inuu nafyi ka hormaro ama nahyi ama duco ay ka hormarto. Lan nabraxa calayhi caakifiina, u fiirsa aayaddaas, nafyiyaa ka hormaray, soo ma? Lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina, kuwa ku dulnag inaan nahay ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, xataa yarjica ilayna Muusaa, ilaa uu nooga soo laabto. Marka waa sidaas. Laa tazal caaliman aad leedahay, ha ka zuulin inaa caalim tahay, ha ka zuulin. Laa tazal, ha ka zuulin, caaliman inaad tahay. Markaas nafyi miya? Markaas laa tazal caaliman, ya mithaalkaas nahyi waaye. Ila nahyigu iyo nafyiga waa kala duwan yihiin, soo ma? Marka laa tazal, ha ka zuulin, caaliman inaad tahay. Waxaan arkaynaa inay shaqadeedii si toosa u qabsatay, isim iyo khabarba ay qaadata. Markaasi laa tazal da khabarku waaba cadyaha, waa ujeednaaho, caalimantaas waaye. Isimkiina aawe? Ay macalisaaq ya damiirka mustatirka ah. Ha, waa sidaas, waa sidaas. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Waa ujeedaa, walaa yazaaluuna, ismigii zaalayaa waaye, waa waawdaas damiirka mutasilka ah ayaa isimkeeda ah. Mukhtalifiinana waxaa waaye khabarkii zaala, khabarkii zaala. Marka waa sidaas. Marka culummada marka naxwoleyda waxay leeyihiin sawaaun kaana nafyu muqadaran ow haabitan, sidaasay leeyihiin. Sawaaun kaana nafyu muqadaran ow haabitan, waxaan la kala qaadaynin leeyihiin nafyigaas ay ku tusinayso afcaashan inuu ka hormaro, ha noqdo nafyi sugan oo kuu muuqdo oo indhahaadu ay qabanayaan, ama ha noqdo nafyi meesha ka qadaran oo aan muuqanin oo meesha ku qarsoon. Mathalan hadda markaad tidhaahdo maa zaala zaydun caadilan, Zayd kama zuulin inuu caadil yahay. Markaad tidhahdo sidaas, maa zaala zaydun caaliman, labadiba waa kuu sugan yihiin, isimkii iyo khabarkiiba bannaankay kuu yaaliin. Laakiin haddii oo markaasi nafyigii waxaan dhihi rabaa, markaasi nafyigaan ka hadlaynaa, nafyigaas mar wuxuu noqon karaa nafyi bannaanka yaallo iska cad, ama wuxuu noqon karaa nafyi muqadara oo aan meesha ka muuqan. Taasi isku mid waaye labadaas masale. Haddaa aragta dhib ma lahan, waa isku mid, dhib ma keenaysa. Markaas nafyigan amaa kuu muuqda, sida hadda maa zaala zaydun mutacalliman, Zayd kama zuulin inuu yahay mid wax baranaayo, maadi naafiyadii waa xaadir. Mare waxay noqon kartaa inay qarsoonaato, maadi naafiyadii muqadar ay noqoto, ka qowlihi tacaala tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa, aayaddaas oo kale. Ikhwatu Yuusuf, wiilashii Nabiyullaahi Yacquub, waxay yidhaahdeen tallaahi aan ku dhaaranee, tafta'u tadkuru Yuusufa. Tafta'u, laa tafta'u, laa naafiyaha meesha ka micnaha meesha ka xadfan. Ha, micnahu marka muxuu yahay? Tafta'u laa tafta'u ama tafta'u maa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, wiilkaada Yuusufa inaad sheeg sheegaysid oo aada hadal haysid ka zuuli maysid, xataa takuuna xaradan, xataa takuuna xaradan. Xaradan micnaheeda waxaa waaye mushrifan cala alhalaaki, Ilaa aad ku dhowaatid inaad halaagsanto waay. Aw takuuna min alhaalikiin, ama dadka halaagsamaba aad kamid noqoto. Sidaad uga murugaysid waayo, uga fikiraysid, liannahu aada u jeclaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waatii ooyinta soo u badiyey oo u ooyey, xoogaa markaas indhihii ee caad ay ka fuuleen, indhaha kama dhicin. Laakiin marka tafta'u afartii ficilay kamid tahay, soo maaragti? Waa iyadii oo markaasi ficil mudaarica. Marka laadaas marka naafiyada ama waxay noqon kartaa thaabit, mid sugan, sida maa zaala Zaydun mutacaliman, ama waxay noqon kartaa mid qarsoon, sida tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa. Marka waa sidaas. Maa zaala naxwu naafican. Maa zaala, maa zaala ayaa markaasi mithaal u sameyneynaa. Maa zaala naxwu, naxwuhu kama zuulin, naafican mid wax anfaca inuu yahay kama zuulin. Maa naafiyatun, zaala ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Annaxwu waa ismu zaala marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Naaficanna waa khabaru zaala mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Man fakka kama zuulin. Man fakka alkhayru naafican, khayrku kama zuulin mid wax anfacaya inuu yahay. Man fakka alkhayru naafican. Maa naafiyatun, infaka ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Alkhayru waa ismu infaka marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Naaficanna khabaru infaka mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maa fatia, maa fatia Zaydun caaliman. Maa fatia Zaydun, Zayd kama zuulin, caaliman inuu caalim yahay kama zuulin. Maa naafiyatun, fatia ficil maadi naaqis, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Zaydun waa ismu fatia marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Caalimanna waa khabaru fatia mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maa barixa kama zuulin. Maa barixa almadaru shadiidan, roobka kama zuulin mid daran inuu yahay oo xoog u socda inuu yahay kama zuulin. Maa barixa almadaru shadiidan. Maa naafiyatun, barixa ficil maadi bni barixa ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Almadaru waa ismu barixa marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Shadiidanna waa khabaru barixa mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Halkaasay noogu dhamaatay marka afartii markaasi ficil oo shardigooda ou ahaa an yataqadamahaa nafyun ow nahyun ow ducaaun. Wamaa daama ma daa'im noqonin. Maadaamada iyada way khilaafsan tahay, wayna ka duwan tahay afartan hadda aan soo sheegnay. Afartan shaqo kuma lahan iyada, oo maadaama loo shardi maayo an yataqadamahaa nafyun ow nahyun ow ducaaun, shaqo kuma le iyada shardigaas. Laakiin iyadana shardi la-aan ma ahan oo shardiya iyadana wadataa. Wayushtaradu an yataqadama calayha maa almasdariyatu addarfiyatu, shardigaasay wadataa iyadana. Wayushtaradu an yataqadama calayha maa almasdariyatu addarfiyatu, waxaa loo shardinayaa an yataqadama calayha ama an yataqadamahaa maa almasdariyatu addarfiyatu, inay ka hormarto maa oo masdariye ah darfiyana ah, oo daraf micnihiis kuu faa'iideyneysaa laga wadaa. Daraf macnihiis kuu faa'iideyneyso waa inay ka hormarto. Macnaha maa almasdariyatu markii la leeyahay, macnaha maa oo masder meesha ka maqan lagu dhalaalihayaa loo jeedaa. Maadaana waxaa loo jeedaa maa darfiye ah oo daraf kuu faa'iideyneyso. Macnaha daraf micnihiis waa inaad ka dhadhansataa ood ka heshaa. Ka qowlihi tacaala: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan.
Marka waa sidaas hadalkaas yaa yidhi: "Waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan." Yaa waay nabigaas? Ya Nabi Ciise waay, calayhi salaatu wasalaam. Goormuu hadalkaas yidhi? Ya aada iyo aad nin weyn ma ahayn markaas, soo ma? Ya saas waaye. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Markii hooyadiis la tuhmaystay ahayd oo la yidhi: "Yaa Maryamu, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya." Aabbaha waxaa la yidhi nin xun ma ahayn, ya hooyadaana dhilla ma ahayn, canugan xaggay ka keenta? Waa nin laguguma ogeyne. Ya fa ashaarat ilayhi, qaaluu: "Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati. Ilaahay wuxuu ii dardaarma salaad iyo zako, maa dumtu xayan. Maa dumtu xayan ay muddata dawaamii xayan. Waa sidaas, inta aan noolahay waay, muddada aan noolahay. Maadi sooma aragtid? Waa masderiya, masderkiina way ku faa'iideysay, darfiyana waa too darafkii waa ka faa'iideysatay. Maa dumtu xayan muddata dawaamii, muddata waa darafkii, sooma aragtid? Inta aan noolaha waay, oon daa'im ku ahay, xayan mid nool inaan ahay. Maxalushaahidkeena marka waa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan, waa meeshaas waay. Markaas wa awsaanii sideen u ciraabeynaa marka? Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Wa awsaanii, alwaawu xarfu cadfin iska dhe, liannahu jumlooyinkan ka horeeyo ayay ku cadfan tahay. Awsaa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi, manaca min duhuuriha atacadur. Ni annuunu lilwiqaayati, mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Walyaau mafcuulu bihi mabniyun cala asukuuni fi maxali nasbin. Bisalaati iyo wazakaatiba jaaru majruurkooda awsaanii oo ku tacalluqa macnaha bisalaati. Haddaba icraabkeeda waa iska sahal jiddan, uma baahna icraab. Wazakaatina way ku cadfan tahay. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biawsaanii bisalaati yo ii dardaarmay, wazakaati yo ii dardaarmay, maa dumtu xayan. Maa masdariyatun darfiyatun, sidaasaa leedahay maadaas markaa icraabaysa. Maa masdariyatun darfiyatun. Dumtu, dumtu daama, ta'daan meel iska dhig, ilan waa isimkii oo markaasi daama waay mogti. Dumtu, dum ficil maadi. Dum hadda markaad tirahdo waxay u eg tahay ficil amar mogti, ilan daama ficilu amarkeeda wuxuu ku imaaha dum oo ku imaaha. Qaala yaquulu qul, daama yaduumu dum, waa sidaas mogti. Laakiin hadda ficil amar ma aha, liannahu daama daamat ay ahayd, ma ogtahay? Maa dumtu, dumtu qultu oo kale waay. Qultu markay tahay sidaas oo kale waay. Marka waxaa leedahay, waxaa dhehaysaa marka maa dumtu, maa masdariyatun darfiyatun, dumtu, dum ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fi ma huwa kalkalimati alwaaxidati. Halkaasaa la aadaysa. Wataau ismu daama mabniyun cala adami fi maxali rafcin, sidaas waay. Markaas waa isimkeedii. Xayanna maxay tahay? Waa khabaru daama mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Cidda baadiyaa ku jirta marka, ilaa meeshaan waxaa taala maa masderiyaa, maa masderiyaa ayaa meesha taala. Waxaa leedahay marka wamaa almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi, wاtaqdiiru muddata dawaamii Xayan, sidaasay noqonaysaa. Wamaa almasdariyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin mudaafun ilayhi, wاtaqdiiru muddata dawaamii xayan. Mudaafu ilayga la raadihaayo waa masderkaas oo dawaamii ah, dawaamii ah, muddata dawaamii xayan, oo dawaamii masderkaas waa mudaafu ilayhi yaa layidhi. Soo mudaafu ilayhi ku yahay marka waxaad ku ogaanay markaa wax ka horeeya soo icraabtid. Muddatadaas waxaa waaye darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fi, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Muddata mudaaf, dawaami mudaafun ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Dawaami mudaaf, wayaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Waa sidaas. Wawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Marka labadaas shardiyay leedahay an yataqadama calayha maa almasdariyatu addarfiyatu daama. Marka waa sidaas. Wamaa ay ladii kii waaye tasarafa gadoomay, soo gadoomay, minhaa min tilka alafcaali, afcaashaas oo taasa xaggeeda wixii kasoo gadoomane shaqadaasay ayaganu qabanayaanoo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara waay. Wamaa tasarafa minhaa marka muxuu ula jeedaa sheekha? Macnaha waxaa laga wadaa halkan hadda anaga afcaashi ilaa shala casharkeena aan kusoo qaadanay, kaana iyo amsaa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo leysa iyo kuwa hadda aan joogno kulli, micnaha waxay qaadanayeen afcaashaas waxay ahaayeen, aan dhihi rabay, ficil maadiyay ahaayeen. Ficil maadi ha ahaadaane, wixii dhankooda ficilkaas xaggiisa wixii kasoo gadoomo oo mudaaric noqdo ama asoo amara la arko ama isim faacilkooda ama isim mafcuulkooda, sidaasay ayagana u shaqayhayaan aa loo wadaa. Macnaha sidaasay ayagana u shaqaynayaanoo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara, shaqadaasay qabahayaan, oo shaqadan khaas kuma aha markay ficil maadi yihiin keliya, khaas kuma aha. Wamaa tasarafa minhaa sidaasaa loo jeedaa markaas. Marka waa sidaas. Macnaha waxaa laleeyahay kulluhaa tacmalu mithla hadihi alafcaal, madkuuraaddaas oo dhan waxay u camal falaysaa sida afcaashaan oo kale ay u camal falaysaa. Wadalika naxwu kaana waa ahaada oo kale. Sheikha tusaalihiisa fiiri, asaa kuu tusaaleeyey. Wadalika naxwu kaana wuu ahaaday, waa maadigii. Wayakuunu waa ahaanayaa, ficilkii mudaaricuu ku tusayaa. Yakuunu haddaad aragtid, macnaha waa sidaas oo kale iyadana. Wa kun ahaaw, kaana wuu ahaada, wayakuunu waa ahaanayaa, wa kun ahaaw, oo marka mudaaricooda iyo amarkoodaba shaqadii ay qabanayeyse kaana ay qabanaysa maadiga ahayd oo kale qabanayaan macnaha. Ka qowlihi tacaala: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan. Qul waxaad tidhaahdaa, rasuul allow, waxaad tidhaahdaa ood gaalada u sheegtaa, kunuu xijaaratan, dhagxa noqda haddaa rabtiin, ow xadiidan, ama bira noqda. Marka sidaa rabtiin noqda. Markaad dhimatiin kadib inta bini aadanimada dhan ka guurtiin, dhagxa iska noqda haddaa rabtiin ama biro. Ilaahay waa kii idin soo saaro, naf inta idin geliyo idinsoo nooleeyo oo xisaab idinsoo istaajiyo. Waxaa rabtiin noqda, ama dhagxa noqda ama biro noqda. Lianna Allaha laa yucjizuhu shay, Ilaahay wax cajzi gelinayo ma jiro. Hadda markaa fiiriso marka kuunuu shaqadeedii way qabsatay, isimkeedii, khabarkeedii, hawsheedii waa isku daba dhacsantaha, wax ka maqan ma lahan. Kunuu xijaaratan aw xadiidan, kunuu xijaaratan aw xadiidan. Ay macalin Cabdiraxmaan, kunuu isimkeeda aw? Waawda damiirka mutasilka waay. Xijaaratan aw xadiidan, labadaas tee khabarkii ah?
Labadaba waa khabar.
Ya.
Khabarun bacda khabar.
Khabar bacda khabar miya? Ay macalin Ayuub, saas miya?
Ama bedel.
Kunuu xijaaratan iyo ow xadiidan maxay kala yihin?
Awda xarf cadaf waa sida.
Haya, xadiidanne?
Xadiid waxaa lagu cadfaya xijaaratan.
Xijaaratan lagu cadfaa. Xijaaratan marka maxay tahay?
Waa khabaru kaana waay mansuuba.
Khabaru kaana, waa sax, waa sidaas. Ow xadiidantan waa ku cadfan tahay, min baab alcadfi waay macalin, ma ahana khabarun bacda khabarin, ma aha masaladaas waxaa waay.
Waxaa makala dhexgelin intaas.
Ha, saas waay. Khabarun bacda khabarin markay tahay wax lama dhexgeliyo, lama dhexgeliyo. Marka kunuu xijaaratan aw xadiidan, sidaas waaye. Markaas sideenu icraabeynaa marka kunuu xijaaratan aw xadiidan? Kunuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuuni, wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, yarfacu lisma wayansibu alkhabara, sidaasaa leedahay markaas. Walwaawu ismu kun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, walalifu litafriiqi farqan bayna waawi ljamci wa waawi lmufradi. Xijaaratanne waa khabaru kaana mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, aw xarfu cadfin. Xadiidan macduufun calaa xijaaratan, wa cadfu lmansuubi mansuub, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu waa ahaanayaa. Wa asbix ahaaw, wa asbix ahaaw, asbix mutacalliman, qof wax baranaayo ahaaw. Asbix mutacalliman, qof wax baranaayo ahaaw. Asbix ficlu amrin mabniyun cala sukuuni, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alcraab, wa huwa min tasarufaati asbaxa annaaqisa, yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Wasmuhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Anta mutacalimanna waa khabaru asbaxa mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Isimkooda wuxuu noqon karaa isim daahira, damiir mutasila, mufrad, jamac, wuxuu rabo ku imaan karaa markaas. Taquulu waxaa leedaha kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaada qaa'iman mid taagan, walaysa Camrun, Camr ma ahaanin, shaakhisan mid kor naqday ma ahaanin, iyo wamaa ay ladii kii ashbaha dalika almadkuur, kuwaa lasoo sheegay wixii shabahane sidaasoo kale noqonaya. Kaana zaydun qaa'iman, kaana ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zaydun ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imanna waa khabaru kaana mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Walaysa Camrun shaakhisan. Walaysa alwaawu xarfu cadfin. Laysa ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Camrun waxaa waaye ismu laysa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Walwaawu litafriiqi farqan bayna Camrin wa Cumara fi xaalatay alrafci waljari. Ama fi xaalati nasbi falfaariqu baynahumaa alalifu. Yani xaalatu nasbi haddii la joogo, ra'aytu Camran aa leedahay, oo markaasi waawdan meesha waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa xaalatu nasbi. Halkaas waxaa noogu dhamaada kaana iyo akhawaadkeedii ayaa noogu dhamaaday. Wa amaa ina, ina iyo wa akhawaatuhaa, ina kuwa camalka kula micnaha la shaqeeyo walaalaheeda ah, waxaa loo jeedaa akhawaadkaas nadaa'iruhaa fil camali waaye, kuwa camalka kula midka ah. Fa inahaa ina iyo akhawaadkeeda tansibu lisma, isimka ayay kor dhigtaa, wa tarfacu lkhabara, khabarkiina way godaa. Waa caksu kaana, kaana cagsigeedii waaye, kaana cagsigeedii waayo. Markaasi waa ina, ina waa caksu kaana ayay u shaqaysaa. Wa hiya akhawaadkaas oo ina iyo akhawaadkeeda ayaa la tirinayaaye, inna inna waaye, wa anna anna waaye, walaakina laakina waaye, wa kaanna kaanna waaye, walayta layta waaye, walayta layta waaye, walacalla Lacalla waaye. Marka halkan sheekha wuxuu ka guda galay qismigii labaad oo kamid a nawaasikhda. Ile nawaasikhda oo markaasi nawaasikhu lmubtada waalkhabar waxay ahaayeen saddex: kaana iyo akhawaadkeeda, iyo ina iyo akhawaadkeeda, iyo danantu iyo akhawaadkeeda. Waa saddexdaas. Waxaan hadda kasoo baxnay marka kaana iyo akhawaadkeedii qeybtii koowaad. Qeybtii labaad oo halkan ka gelayaa oo ah inna wa akhawaatuhaa. Wuxuu ku yidhi marka sheekha: fa inahaa tansibu lisma, ina iyo akhawaadkeeda isimka ayay kor dhigtaa. Isimkaas ogaaw waa midkii shala aan u naqiinay mubtada oo maanta isim noqday. Magaciisii hore wada jira muxuu ahay? Mubtada. Marka hadda mubtadahaas horta way nasakday oo waa bedeshay bilaa khilaafin. Oo markaa tiraa ina zaydan qaa'imun, zaydun qaa'imun marka hore ku ahaade, zaydan maanta waa la kor dhigay. Bedelkeeda marka iyada waa cadyahay, khilaaf kama taagna in mubtadihii ina ay bedeshay. Khabarkii laakiin weli godkiisiyaa saaran, ina zaydan qaa'imun. Khabarkaas marka godan aa laysku khilaafay culummada basriyiinta iyo kuufiyiinta, sida labadii madhabo shalay aan sheegayn. Oo ayaga basriyiinta waxay leeyihiin tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alwal. Rafcahan meesha yaallo kii horeo khabarkii oo caadiga ma ahane, waa khabarkan rafcaha saaran, waa rafca ay keentay caamilkan oo keena waay leeyihiin ayaga. Caamilkan ayaa meesha keenay oo galay. Marka tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alawal, waxay usoo cusboonaysiinaysaa rafco oo rafcihii hore aan ahayn. Sidaas waxaa dhahaya basriyiinta. Halka ay ka leeyihiin nimankan oo markaasi kuufiyiinta ay leeyihiin waxa la bedelay oo ina ay bedeshay waa mubtadihi, ama alkhabaru fa huwa baaqin calaa rafcihi, rafcihiisoo baaqi ku yahay. Sidaasay leeyihiin ayaga, sidaasay leeyihiin. Xagga caqligana ayagaa u dhow markii la fiiriyo. Marka fa inahaa marka adawaadkan oo ina iyo anna iyo laakina iyo kaana iyo leyta iyo lacalla, tansibu lisma, isimka ayay kordhigtaa. Ina iyo akhawaadkeeda tansibu lisma, isimka ayay kordhigaan, isimka ayay kordhigaan. Isimkaas waa mubtadaha loo jeedaa oo shalay mubtada loo yaqiinay, magacaas loo yaqiinay. Isimka la sheegayo waa mubtadihii ayay kordhigtaa. Meesha kaana ay ka gudi jirtay iyada way kordhigtaa. Marka kaana markay isimkeeda ay godaysay shuruudaan usoo sheegnay oo shan ah, shuruuddii tana wadataa, shuruuddii aa iyadana loo xiraa. Fa inahaa tansibu lisma markii laleeyahay isimkaasay kor dhigtaa, markii laleeyahay ina oo mubtadahaasay kor dhigtaa bishuruudin, shuruud aa loo xiraa. Markaas shuruuddaas marka midda koowaad wuxuu ahaa an laa yakuuna alismu laazima tasdiir, isimkaas waa inuuna noqonin mid oo in awalka la dhigo laasimsaday, mubtade in la hormariyo laasimsaday waa inuusan noqon, oo markiisa horeba kursigiisa ou yahaba in asiga la hormariyo waa inuusan saas noqonin. Laazima tasdiir waa inuusan noqon, mid awalka in la dhigo laasimsaday waa inuusan noqon mubtadahaas. Oo muxuu noqon karaa hadduu mubtadaha noqdo ismu istifhaam ama uu noqdo ismu shardi? Labadaas masalo waa. Hadduu mubtadaha noqdo ismu istifhaam ama uu noqdo ismu shardi, laazimu tasdiir ou noqonaa markaasi. Kaasoo kale marka ma noqon karo ismu inna, ma noqon karo markaasi. Shardiga labaad waxaa waaye an laa yalzama alxadfa, waa inuusan noqonin mubtado waajibsaday xadaf, in la xadfo. Ila waxaan soo sheegnay baabul mubtada walkhabar markaan joognay afar mas'alo oo mubtadaha in la xadfo ay waajib tahay iyo afar boosoo khabarka in la xadfo oo waajib yahay. Afartii boosoo marka in mubtadaha la xadfo ay waajibka ahayd waxaa kamid ahayd oon shalana ku tusaalaynay nactiga maqduuca ah, nactiga oo maqduuca ah. Markii nactiga maqduuca adigoo markaasi aada nactigii inta kasoo baxdo baabkiisa dhan aada isaga baxdo, mubtadaay khabar xaggiisa aada u goosato, waxaa kuu banaanaay markaasi in layska xadfo mubtadahaas, in la xadfo. Marka waa inuusan noqonin Masaa-ishii afartii boos oo mubtadaa in la xadfay ay waajibka ahayd waa inuusan soo gelin. Taas hadduu soo galo, ismu inna ma noqon karo markaas. Shardiga saddexaad waxaa waaya an yakuuna mutasarifan, inuu noqdo mubtadahaas mid tasarufaayo oo isbedbedeli karo waa inuu noqdo, tasaruf leh, isbedbedeli karo waa inuu noqdo. Marka waxaa ku baxay wixii aan isbedbedelaynin, sida duuba oo kale. Duuba, duuba ereygaas weligiis lama arkin asigoo ama muthano noqday ama jamac noqday, lama arkin. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati duubaa lahum wa xusnu ma'aabin, fa duubaa lilghurabaa'i. Marka ereygaas weligiis mufradkaasuu iska laazimay, falaa yakuunu muhanan walaa jamcan ma noqonayo. Taasoo kale waa inaysan noqon. Erey noocaas oo kalea marka ma noqon karo ismu inna, ma noqon karo markaas. Shardiga afraad waxaa waaye an laa yakuuna maa atacajubiya, maa tacajubiya waa inuusan ahaanin. Maa atacajubiya waa inuusan ahaanin isimkaas oo inna. Midka shanaad waxaa waaye markaasi an laa yakuuna laazima alibtidaa, mid mubtadanimo laazimo waa inuusan noqonin. Mid mubtadanimo laazimo waa inuusan noqonin isimkaas inna, waa inuusan noqonin wax mubtade iska laazimo oo mar walbaba in mubtade laga dhigo un keliya ay noqonayso. Taasina waxaan ku tusaaleynay iidane, waxaan ku tusaaleynay idaa alfujaa'iya gadaasheeda wixii dhaco, idaada fujaa'iyada ah gadaasheeda wixii dhaco daa'iman mubtade ayay noqdaan, wax kale ma noqon karo. Faacil ma noqonayo, naa'ibulfaacil ma noqon karo, mafcuulu bihi ma noqon karo, daraf ma noqon karo, jaaru majruur maya, rajo lagama qabo. Idaa alfujaa'iya gadaasheeda wixii dhaco daa'iman waa mubtada, mubtada un bay noqdaan. Kharajtu min albeyti fa idaa asadun bilbaabi yaa leedahay. Fa idaa isla markii aan guriga kasoo baxayba, asadun bilbaabi, albaabka waxaa taaganba libaaxa taagan. Kharajtu min almasjidi fa idaa rafiiqii mayitun, masaajidkii aan ka baxay isla markii saaxiibkii waa dhintay. Rafiiqii marka waa mubtada, wixiiba idaa ku xiga. Marka taasoo kalena ma noqon karta, marka ma noqon karto ismu inna, ma noqon karto wixii laazimu ibtidaa oo mubtadanimo iska laazima oo kursiga mubtadanimoba aan ka degaynin ma noqon karaayo markaasi idaa alfujaa'iya oo kale gadaasheeda wixii dhaco kale. Ziyaadatan calaa dalika, marka intaas waxaa sii dheer oo lagu sii darayaa, oo intaas waa intii aan u shardinay, macnaha kaana isimkeeda intaan u shardinay ahayd. Intaas waa isaga mid, ismu inna iyo ismu kaanaba waa isaga mid. Waxaa intaas ay lasii dheer tahay, ismu inna ay lasii dheer tahay, an yakuuna murataban. Waxaa shardiya inuu ahaado muratab. Oo maxaa loo jeedaa muratab? Isimka inna waxaa shardiya an yakuuna murataban, inuu yahay mid ratiban oo isku daba ridan. Maxaa loo jeedaa marka? Waxaa laga wadaa an yataqadama alismu wa yata'ahara alkhabaru, in isimkeedii uu soo hormaro, inna isimkeeda inuu soo hormaro, khabarkeedana uu dib maro, sidaasaa loo jeedaa. Taasna waa shardi, waa shardi an yataqadama alismu wa yata'ahara alkhabaru. Ogaaw, mas'aladan kaana loo shardi maynin. Kaana isimkeeda iyo khabarkeeda wixii la rabaa lasoo hormarihaya. Kaana zaydun qaa'iman aa layska dhahaya. Waxaa kaloo la dhahaya khabarkiyaaba inta kow laga bilaabo jumladii kaanadii dhexda layska gelihaya, wixii la rabaa la sameeyhaya. Waxaa la dhahaya qaa'iman kaana zaydun, qaa'iman mid taaganow, kaana zaydun ahaaday. U fiirso, marna kaanadii iyo isimkeediyaaba layska wada xadfaayaba, asaa khabarka keliya kuusoo istaagaya. Masaladaasna waa tan shalay aan sheegayni. Yaa xasuusta mithaalkan u samayn?
Xadiiska.
Xadiidki muxuu ahay?
Iltamis walow khaatama Min xadiidin.
min xadiidin. Iltamis walow khaataman min xadiidin. Kaanadii waa la xadfay, isimkeedii waa la xadfay. Muxuu ahay marka asalkii? Iltamis walow kaana almultamasu, midka la dalbaayo haba ahaada, khaataman min xadiidin. Taasoo kale kuma samey kartid ina. Marka u fiirso, waxaa shardiga iyada an yataqadama alismu wayata'ahara alkhabaru. Sidaas in la sameeyo waa lagama maarmaan. Maxaan la ogoleyn marka? Ina zaydan qaa'imun aa leedahay. So sida saxda waa sidaas, ina zaydan qaa'imun. Lama ogola marka inaad tiraa ina qaa'imun zaydan, mamnuuc waaye, lama samey karo taas. Ina qaa'imun zaydan lama samey karo taas, lama ogola, ma ansaxayso arrintaas in markaasi khabarkii ina aad soo hormariso, isimkeediina aad daba mariso, ma ansaxayso. Laa yasixu ilaa fi mas'alatayni, laba mas'ale besay ku ansaxay arrintaas. Marka taqdiimu khabari ina, in lasoo hormariyo khabarkii ina, in lasoo hormariyo macnaha laa yasixu ilaa fi mas'alatayn, laba mas'ale keliyay ku ansaxaysaa. Waa labadaas mas'ale maxay tahay marka? Idaa saara alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran. Idaa saara alkhabaru waa haddii khabarka ou noqdo darfan, daraf haddou noqdo, ow jaaran wa majruuran, ama jaaru majruur ou noqdo. Labadaas jeer waa la ogol yahay markaasi in lasoo hormariyo, in lasoo hormariyo khabarkii waa la ogol yahay, isimkiina uu daba maro waa la ogol yahay labada masalo. Ka qowlihi tacaala: ina fi dalika lacibratan liman yakhshaa. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, lacibratan, cibri qaadasho ayaa ku sugan, liman yakhshaa, qofkii Ilaahay ka baqaayo ayay ugu sugantay. Marka ina lacibratan, soo ma aragtid? Ina lacibratan khabarkiyaa lasoo hormariyey. Khabarkii aawe? Waa jaaru majruurkan oo fi dalika. Ina lacibratan, cibro qaadasho ayaa kaa-inun fi dalika. Marka waa sidaas. Marka mas'aladaas way ku bannaan tahay markaas, ilan khabarkiyaa wuxuu noo noqday jaaru majruur, soo ma aragtid? Ilan laba mas'ale keliya ku ansaxayaa lagu yidhi in khabarka lasoo hormariyo. Labadii mas'ale marka waa hadday khabarka uu noqdo daraf ama uu noqdo jaaru majruur. Ina fi dalika lacibratan, marka khabarkii muxuu kuu noqday? Jaaru majruur kuu noqday. Fi dalika, fi xarfu jarin iyo dalika oo markaasi majruurkii ah. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaainun waay. Marka kaainuna waa khabaru ina. Marka mas'ale horta midaas qabso, waa taasaa. Midda kale waxaan dhahnay in uu noqdo khabarkii ou noqdo daraf, inuu noqdo markaas daraf haddii ou noqdo iyadana waa sidaas oo kale, oo waxaad leedahay ina cindii maalan, ina cindii maalan. Marka isimkii oo ina gadaalaa la mariyey, gadaalaa la mariyey, khabarkiina waa lasoo hormarshay. Oo markii hadda jumladan isqabadsiinayso waxaa leedahay ina maalan, maal ayaa cindii agtayda ahaaday. Ina maalan, maal ayaa kaa-inun cindii, aniga agtayda ahaada waay. Khabarkii marka muxuu noqday? Darafuu noqday, soo ma? Khabarkii darafuu noqday. Labadaas mas'ale marka waa sidaas. Wayushtaradu aydan an laa tattasila bimaa azaa'ida. Waxaa kaloo loo shardiyaa ina, waxaa loo shardiyaa, wayushtaradu aydan, waxaa loo shardiyaa ina an laa tattasila bimaa azaa'idati, maa zaa'idaa inaynan la xiriirsan ayaa loo shardiyaa ina.
Maa oo zaa'ida inaysan la xiriirsan. Fa in itasalat bihaa batala camaluhaa. Hadday la xiriirsato maa zaa'ida ah, shaqadeeda halkaasi waa burburtay, waa isku dhamaatay shaqadeeda. Wax shaqaa ay qaban karta markaas ma lahan. Zaydun caalimun oo meeshaan kuu taalo, bal waxaa gelisaa inamaa geli. Inamaa zaydun caalimun, soo ma aragtid? Inadaas wax shaqaa ay haysa ma lahan marka. Maxaa yeele inayn shaqahayn waxaa kugu daliila zaydun caalimun mubtadaha khabarka u shaqlan yaha. Fiiri bal horta, maxaa laga bedelay? Waxba lagama bedelin, soo ma aragtid? Inadan hadday shaqayhaysa masaasay ahaan lahayd? Shaqalku waa isbedeli lahay, sooma? Inamaa zaydun caalimun, inadan hadday shaqaynaysa maxaa la dhihi lahay? Ya ina zaydan, inamaa zaydan caalimun aa la dhihi lahay, soo ma? Inamaadan wax shaqaaya haysa male. Walidaalika markaa icraabaysa maxaa leedahay? Inamaa kaafatun wa makfuufatun, sidaasaa leedahay markaa icraabaysa. Inamaa kaafatun wa makfuufatun. Maxaa loo jeedaa marka hadalkaas? Waxaa laga wadaa inamaa waa ina iyo maa laysku daray mugta. Kaafatun mid wax howlgab ka dhigtay, iyo wa makfuufatun mid howlgab laga dhigay, labadaasay isugu jiraan. Waa macnaha saasaa loo jeedaa. Kaafada yaa waay marka mid wax howlgab ka dhigtay? Yaa waay? Ya maada waay. Ha, ilan idaa cilada idaa keenta, soomaa? Inadan shaqadeeda qabsahaysa waxa howlgab wax ka dhigay waa maada. Waxa howlgab laga dhigane makfuufada yaa waay oo howlgabka laga dhigay? Waa ina, waa ina.
Marka inamaada adaatu xasrin tan looma tan laftigeeda mise mid kale?
Waa iyada laftigeeda, laakiin hadda micnaha waa ina oo maa lagu daray.
Icraabta u socona.
Icraabtaan u soconaa iyo maxalu shaahidka halkaasa ka fiirinayna, laakiin iyadana waa isku qoraalkii, waa un sidaas ay ku timaadaan. Marka inamaa kaafatun wa makfuufatun sidaasaa leedaha. Marka zaydun marka maxaad icraabaya? Waa mubtada, caalimunna waa khabarkii, sidaasay noqonaya. Marka waa sidaas. Marka waxay inada ay camal falaysaa marka bacda tawfiyati hadihi shuruud, markay shuruuddan oofsatay kadib ayay shaqada qabsanaysaa. Marka lidaalika sheekha raximahu llahu tacaala markuu adawaadka tirinayay wuxuu ka bilaabay inna ayuu ka bilaabay. Ilen qaacidadii macnaha mashhuurka aheedaa waxay ahayd: wakullu adawaatin itafaqa camaluhaa laa budda lahaa min ummin, wa Ummu hada albaabi inna. Baabkan idaa asal u ah waay. Marka shay walba, adawaad kastoo isku shaqo ah oo hal shaqo isla qabto, waxaa lagama maarmaana inay asal yeeshaan. Asalka baabkan marka waa inna, inna waayo asalkii. Waxaa kaloo haddana shardi ah, shaygu markuu asal yahay laabudda lahu min khasaa'is yakhtasu biha can gayrihi. Shaygan markuu asal yahay waa inuu yeesho waxyaabo khasaa'is oo asaga u gooniyaho, kuwa kale aysan lahayn oo asaga ku shaqada ah aysan lahayn. Waa inuu yeesho, waa inuu yeesho khasaa'isteeda. Marka iyada waxaa kamida inna. Inna khasaa'isay leedahay. Khasaa'isteeda waxaa kamida micnaha annahaa ana laama alibtidaa'i tadkhulu calayha. Laamu libtidaa ayaa waxay gashaa inna bikhilaafi gayriha, kuwa kale laakiin ma gelayso. Laamu libtidaa waxay gashaa inna ayay gashaa, inna ayay gelaysaa. Markaas laamul ibtidaa ayaa gelayso, weliba afar meel ayay ka gashaa laamul ibtidaa innada. Afar meel ayay ka gelaysaa markaas, afar meel ayay ka gelaysaa. Khabarka horta waa ka gashaa meesha koowaad, almawdicu alawal waxay ka gelaysaa khabarka. Tadkhulu fi khabariha almawdic alawal, khabarkeeda ayay gelaysaa laamu libtidaa, ka qowlihi tacaala: ina batsha rabbika la shadiidun. Aayaddaas fiiri, Ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisa, la shadiidun, badshigaasi mid daran waay. La shadiidun, shadiidun waa khabarkii ina waaye, ilan badshadaas waa isimkii, khabarkiina shadiidun waaye. Shadiidun khabarkii maxaa la geliyey? Laamul ibtidaa la gelshay. Arrintaas waxaa khaas la ah ina. Laamtaas magac kaley leedahay oo loo yaqaano, hadda ka horna aan ku sheegno qofkii xasuusto. Laamul ibtidaa laam kale, magac kalena way leedahay. Macalin Isxaaq, ma xasuustaa? Laamu taqwiyatina waa la yidhahdaa, laamtii xoojinta, oo macnaha waxay xoojinaysaa. Laamu taqwiya maxaa loogu bixiyey? Markaan idhaahdo ina zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan yahay haddaan idhaahdo, iyo ina zaydan laqaa'imun markaan idhaahdo, laqaa'imun haddaan idhaahdo, taagnaashadiisa wax shakiya kuma jiraa inuu taagan yahay waayo. Hadalkii waa kale culus yahay labadaas hadal. Ina zaydan qaa'imun iyo ina zaydan laqaa'imun haddaad tidhaahdo isku mid maaha, ta'kiidaa ku jira markaas. Marka ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, mid daran waay, mid daran waay. Laamtaas marka waxay gashay khabarkii oo ina. Wa tadkhulu aydan fii ismihaa, isimkeedana way gashaa. Laamu libtidaa isimkeedana way gashaa, walaakin bishardi an yakuuna mu'akharan. Isimka markay gelayso aa shardi sii leh, bishardi an yakuuna, isimkaas waa inuu ahaado mu'akharan, mid la dibdhiga waa inuu noqdo isimka. Markaas waa in gadaal la geeyaa oo khabarka uu soo hormaro, taasaa shardiya. Bishardi an yakuuna alismu mu'akharan. Marka ay laamul ibtidaa ay gelayso isimka inna markay gelayso, waxaa loo shardiyaa an yakuuna alismu mu'akharan inuu noqdo, ka qowlihi tacaala: ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Marka waa sidaas. Marka ina lacibratan ayaa fii dalika ku sugan, oo markaan wayba masaladan hore usoo marno, oo markaan wayba banaaneyd, soo maaha? Markii isimkeeda la dabamarihaayo labadii mas'alay soo gelaysaa, oo hadduu khabarka dhaco, khabarkii hadduu noqdo daraf ama u noqdo jaaru majruur, wayba kuu banaaneyd, soo maaha? Markaas wayba kuu banaaneydba in markaasi la dibdhigo. Masalada saddexaad waxaa waa markaasi damiirulfasli wax la yidhaahdo ayaa galo. Damiirulfasli wax la yidhaahdo ayaa galo khabarka ina. Damiirulfasli ayaa galo. Damiirulfasli wax la yidhahdo ayaa galo, ka qowlihi tacaala: ina haada lahuwa alqasasu alxaqu. Ina haada lahuwa alqasasu alxaqu. Arrinkan waa qisooyin xaq ah oo dhab ah waaye. Ina haada lahuwa, huwadaas waa damiirulfasli, damiirulfasli waaye. Maxaa marka damiirulfasli loogu bixiyey? Damiirulfasli maxaa loogu bixiyey? Liannahu faasilun bayna almubtada'i waalkhabari. Mubtadahaas iyo khabarkaas ou kala dhex galay, ou kala dhex galo, faasil u yahay. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey damiirulfasli. Damiirulfasliyaa sidaas loogu bixiyey. Ina haadaa lahuwa alqasasu alxaqu markii la leeyahay. Marka macnaha isimkan hadda la sheegayo aa mubtadihi ah moogta. Marka inadii isimkeedii iyo khabarkeedii ayaa damiirulfasligan oo ku kala dhex jiraa. Damiirulfasligan ayaa ku kala dhex jiro oo lahuwa ah. Damiirulfasligaas marka laamulibtidaha way gashaa, way gashaa isagana. Marka culimmada naxwileydu marka waxay leeyihiin damiirulfasligaas markii la ciraabayo xaqiiqa ahaan waa xaraf, laakiin damiirulfasligaa la ysaga magacaaba calaa sabiili lmajaaz waaye, majaaz ahaan.
Amaa markii la icraabayo waxaa la leeyahay lahuwa allaamu laamu libtidaa, huwa damiiru rafcin munfasilun, huwa damiiru faslin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab aa laleeyahay. Marka waa sidaas. Waxay kalay gashaa macmuululkhabar wax la yidhaahdo, khabarka kii ku camal falay oo ku camal falayay, khabarkii laftigiisa, macmuulkii khabarka way gashaa. Macmuulkii khabarkana laamul ibtidaa way gashaa. Oo waxaa looga jeeda waxay tahay oo loo arrintaas loola jeeda waxaa waaye, khabarka inna wuxuu noqon karaa, horta khabarka inna wuxuu noqon karaa isim faacil, ama wuxuu noqon karaa masder, ama wuxuu noqon karaa markaasi waxyaabo kala duwanoo noqon karaa. Maxaa yeeley ficil keliya ma shaqeeya, ma ogtahay? Waxa oo shaqeeya ficil keliya ma ahan. Ficilka shaqadou qabtoo kale waxaa qaban karo ismu faacilka, masderkaa qaban karo, ismu mafcuulkaa qaban karo, ismulmasderka, amhilatu lmubaalaga, ashyaadii aan soo tirinayno oo faacilka qaadanayeen oo dhan ayaa markaasi shaqadaasi qaban kara. Marka macmuulkii khabarka ku camal falaayay, macmuulkii laftigiisii, asagii laftigiisii aa wax kusii camal falaaya. Kii macmuulka ahaa ee lagu camal falay aa asagana wax kusii camal fali karo oo shaqo asagana sii qaban kara. Tusaale waxaa leedahay ina zaydan lacamran daaribun. Ina zaydan, Zayd, lacamran, Camar ayow, daaribun garaacay. Waa lu fiirsa arrintaas, tusaalahaas fiiri. Ina zaydan, Zayd, lacamran, Camar ayow, daaribun garaacay. Ta'amal hada almithaal wa amcin innadara ilayhi, isha si fiican ugu fiiri. Wuxuu ku yidhi ina zaydan lacamran daaribun. Ina zaydan markaa tiraa, zaydan taas horta waa garanay oo zaydan maxay tahay? Waa ismu ina, waa ismu ina mansuub. Haye, lacamranna maxay tahay? Daaribuntaasna waa garanay, waa khabarkii ina. Lacamrane maxaa tahay marka adiga? Nasbahan cadafna maahan, waana nasbisan tahay iidan. Haye macali saax, isku dayi kartaa meeshaan ya dhexbood waxaa ula jire wixii nasbiyaa la iska rabaa ya. Ina zaydan lacamran daaribun. Ina zaydan, Zayd, lacamran, Camar ayuu, daaribun garaacay. Marka daaribuntaas oo khabarkii ah, daaribuntaas oo khabarkii ah soo ma ahan isim faacil? Iyadaa ku camal falow hayso lacamrantaan, mafcuul bihii ka dhigatay, soo ma aragti? Iyadii khabarka aheedoo lagu camal falaayay aasii camal falaysa. Markii la leeyahay macmuulul khabar waa sidaas. Inadii khabarkeedii oo ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara ahayd, khabarkeedii aa wuxuu kusii camal falay midaan lacamran ah oo mafcuul bihi. Ilan isimka faacil wuxuu u shaqeeyaa sidii ficilkii oo kale oo u shaqeeyaa, sidii ficilkii oo kale ayuu u shaqeynayaa markaas. Walidalika markaa icraabaysa waxaa leedahay ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, zaydan ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, lacamran allaamu laamu libtidaa, camran mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, daaribunna waa khabaru ina marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Camran yaa nasbiyey marka? Daaribuntaas khabarka oo isimka faacil ayaa nasbiyey. Marka waa sidaas. Marka arrimahaas ayay khasaa'isteeda waa arrimahaas oo afartaa mas'alo ayay khaas la tahay. Marka kuwan kaloo marka akhawaadkeeda ah inna ma banaana laamul ibtidaa kuma banaana, ma la geli karo.
Laa yajuuzu laamu libtidaa fii gayriha min aladawaat, kuma banaana, lama geli karo markaas arrintaa. Marka mas'aladaas waxaa khaas la ah inna ayaa khaas la ah. Wahiya ina, adawaadkaasi waa ina wa anna, anna waaye, walaakina, laakina waaye, wa kaana, kaana waaye, walayta waaye, walacalla, lacalla waaye. Soo lix ma ahan? Lixdan marka waxay u qaybsamaan saddex qeybay u qaybsamayaan. Yanqasim ilaa halaathatin, saddex qeybay u qaybsamayaan. Qeybta koobaad, maa yajibu fiihi tashdiidu, qeyb ay waajib tahay in la shido, in la shido ay waajib tahay. Maa yajibu fiihi altashdiid, qeyb in la shido ay waajib tahay. Wa huwa lacalla, lacalla waay. Lacalla in laamtaas la shido waajib waayo, shidkaas lagama tegi karo. Lacalla iskama dhihi kartid, in la shido waa waajib. Wamaa yamtanicu fiihi tashdiid, iyo qeybay mamnuuc tahay in la shido. Qeybta labaad, maa yamtanicu fiihi altashdiid, qeyb in la shido ayba mamnuuc tahay oo aan la ogolayn. Wa huwa layta, layta waay. Layta haisku shidin, layta lama shido layta. Qeybta saddexaad waxaa waaye maa yajuuzu fiihi alamraan ama fiihi alwajhaan, labada midaa tiraaba. Maa yajuuzu fiihi alamraan, wax labada arrin ay ku bannaan tahay, ama shid ama ha shidin, isku mid waay markaas. Oo waa afarta kasoo harta waaye, waa inna iyo anna iyo laakina iyo kaanna. Afartaas ama shid ama iska dhaaf markaas. Marka mathalan hadda inna, inna haddii aan la shidin, haddii aan la shidin, haddaan la shidin, wax shaqaahay qabanaysa ma jirto, falaa camala lahaa. Inna in lam yushadad falaa camala lahaa, wax shaqaahay qabanaysa markaas ma jirto haddaan la shidin. Mathalan hadda haddaan la shidin, waxaa leedahay in zaydun laqaa'imun, in zaydun laqaa'imun. Wax shaqaa ay hayso iyo wax ay bedelayso midna ma jirto. In zaydun laqaa'imun, mubtadahaas iyo khabarkaas waxba kama bedelin. Laakiin anna ida, anna way shaqaynaysaa iidoon la shidin. Fatacmalu biduuni tashdiid, iidoon la shidin. Anna iyadoon la shidin way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Ka qowlihi tacaala: calima an sayakuunu minkum mardaa oo kale. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, wuxuu ogaaday hadhihin, hore uma ogeynay markaas noqonaya moogta, hadduu ogaaday taas bilaash ahaa. Mar walbo Ilaahay cilmigiisa ou qaa'im yahay, mawjuud ou yahay waay. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, an sayakuunu, anhu shaniye, sayakuunu mardaa, kuwa xanuunsan, minkum, idinka inay idinka mid noqon doonaan. Marka antaasi mukhafafatun min athaqiilati, anti la dhihi jira waay, way shaqaynaysaa. Walaakin yajibu, laakiin idan shaqadeeda waa qabyo. Walaakin yajibu an yakuuna alismu damiira sha'ni. Waa xayirantahay, soo ma aragtid? Waxaa lagu yaqiinaa adawaadkan micnaha isimkooda inuu iska noqdo isim daahira, damiir inuu iska noqdo, inuu iska noqdo mufrad, inuu iska noqdo jamac, inuu daraf iska noqdo, inuu wuxuu rabo iska noqdo. Ma jirto. Marba shidkii haddii laga daayey, waxay noqotay ee an la yiri, isimkeeda waxuu noqon karaa keliya damiiru shani, damiiru shani, wax kale lagama dhigi karo isimkeeda markaas. Ka qowlihi tacaala: calima an sayakuunu, anhu damiiru shanigii aa meesha ka xadfan. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, anhu shaniye, sayakuunu mardaa, kuwa xanuunsan, minkum, idinka idinka mid noqon doonaan. Marka antan isimkeedii maxaa waaye? Waa damiiru shanigaas meesha ka xadfan. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, anhu shaniye, Damiiru shanigaasaa isimkii ah. Sayakuunu minkum mardaa jumladaasina waa khabarkeedii, khabarkeeda waay markaas, khabarkeeda waay. Marka waa sidaas. Maxaa soo hara marka? Laakina, laakina, laakina iyadana ism iyo khabaray qaadataa haddaan la shidin iyadana. Laakina in lam yushadad laa tacmal aydan, iyadana wax shaqaa ay qabanaysa ma lahan. Laakina haddaan la shidin wax shaqaa iyadana ma qabanaysa, wax shaqaa ma qabanaysa. Kaanna iyadana, kaanna, kaanna in lam yushadad tacmalu, haddaan la shidin, kaanna haddaan la shidin way shaqaynaysaa. Macnaha kaanna in lam yushadad tacmalu walaakin camaluhu muxadadun wa munxasirun, walaakin camaluhu muxadadun wa munxasirun. Camalkeeda laakiin waa camal xadidan oo kooban waaye. Wuxuu ku kooban yahay oo micnaha shardigay leedaho bishardi an yakuuna alismu maxduufan aw alkhabaru maxduufan falaa yajtamicaani. Iiday isimkeeda inay meel ku kulmaan habeenkii xala tega waa markaasi lama ogola. Ama isimka waa inuu maxduuf noqdo ama khabarka waa inuu maxduuf noqdo. Mar haddii ka-anada shidkii laga dhaafo oo aan la shidin oo ka-an layska dhaho, ama isimkiyaa maxduufa ama khabarkiyaa maxduufa, falaa yajtamicaani, labadooda ma kulmi karaan. Kaanna laakiin markay tahay, kaanna markay tahay oo la shido, waa la ogolyaha markaasi in isimkeeda iyo khabarkeeda ay kulmaan, ka qowlihi tacaala kaannahum khushubun musanadatun. U fiirsa aayaddaas, kaannahum khushubun musanadatun, waaba ayagoo qoryo ah la tiiriyey, meel lagu tiirtiiriyey. Kaannahum ha'daas waxaa ah isimkii kaana, khushubunna waa khabarkii. Marka waa sidaas. Kaannahum xumurun mustanfiratun iyadana waa lamid. Markaas khabarkii iyo isimkii way kulmaayeen, waaba la ogolyaha markaas inay kulmaan, waaba sidii la rabayba. Markii la shido, waa markii la shido, laakiin haddaan la shidin ma kulmi karaan. Kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salam. Kaan dabyatun, eeladii, eelo. Dabyatun hadda waa isimkii kaan, aawo khabarkii? Waa maxduuf, khabarkii waa maxduuf. Wahiya anna waaye, wain wahiya ina waaye, wa anna, walaakina, laakina waaye, wakaana, walayta, walacalla, walacalla. Inada marka mithaalkeeda waxaan ka dhiganaynaa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: ina batsha rabbika lashadiidun. Ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma watarfacu alkhabara. Batsha waa ismu ina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Batsha mudaaf, rabbi mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Batsha mudaaf, rabbika mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Maya, waxaa dhahdaa batsha mudaaf, rabbi mudaafun ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Rabbi mudaaf, walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. La shadiidun, allaamu laamu taqwiyati ama allaamu laamu libtidaa. Shadiidunna waa khabaru ina marfuucu, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waa sidaas. Wa anna, anna waay. Anna iyadana waxaan ku tusaaleynaynaa qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Annahu istamaca nafarun Min aljinni. Qul uuxiya ilaya, waxaad tidhaahdaa waxaa lay waxyooday, annahu ayilxaalu washa'niye istamaca nafarun, koox inay dhegaysteen qur-aankii aada akhrinaysay, nafarkaasoo min aljinni, jinka ka mid a. Maclushaahidkeena waxaa waaye annahu istamaca nafarun min aljinni. Ana xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma watarfacu lkhabara, walhaau ismu ana mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Istamaca ficil maadi mabniyu cala alfathi laa maxala lahu min alicraab. Nafarun waa faacilu istamaca, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Maxaa naga maqan marka? Ya khabaru ana aa naga maqan, soo ma? Ha, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru, fi maxali nasbin khabaru anna, waa sidaas. Ma waxaan dhihi rabay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru anna tansibu lisma watarfacu lkhabara, sooma ahayn? Khabarka waa marfuuc. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru anna, waa sidaas. Diyaar waa gebagebo marka. Nafarkaasoo min aljinni ka mid ah. Min aljinni marka min xarfu jarin waxurika bilfatxati liltiqaa'i saakinayn. Aljinina waa majruurun bimin, calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaari walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inin. Istamaca nafarun inay dhegeysteena lee waxyooda, nafarkaasoo min aljinni, kaa'inin min aljinni waay mogti. Marka aljaari walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inin, kaa'inin sifatu nafarin, sidaasaa leedahay. Nafaruntaan u fiirso, marna faacilay ahayd, istamacay faacil u ahayd, haddana waa sifo oo markaasi laga sifeeyey ilaa nafarkaasoo min aljinni kamid aha la yidhi, ma ogid? Marka labada dhinac ayay u shaqeynaysaa. Marka kaa'inin sifatu nafar wa sifatu majruuri, majruur calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.